Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii Maxaa ka Cusub Adduunyada, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo looga yeeray maxkamadda caalamiga ee adduunka. Maxaa loo sheegi doonaa? Yaase haysta oo gadaal ka riixaya dacwadda Israa'iil ee loogu dheggan yahay? Maraykanka iyo Xuutiyiinta oo xabado isku dhaafsaday Badda Cas dhexdeeda. Dagaalkii Badda Cas miyaa bilaabanaya? Iiraan oo halkaasi maraakiib u soo diraysa, Ingiriiska uu ku goodinaya inuu duqayn doono Xuutiyiinta iyo arrimo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kalenta, Xamaas iyo Israa'iil maxaa ka hortaagan inay heshiis gaaraan? Caqabadda koowaad ee jirta maxay tahay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan idinla wadaago. Waa 2da bisha koowaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta iyo Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Qodobka ugu horreeya, Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in looga yeeray dhinacaas iyo magaalada Hague ee ay ku taallo maxkamadda adduunka ee caalamiga ah. Dacwad ka dhana Israa'iiliyiinta ayaa laga gudbiyey halkaasi, waxaana gudbiyey waddankaasi South Africa oo sheegay Israa'iil gaboodfal inay ka geysatay magaalada Gaza, iyadoo dagaalka ka socda magaalada Gaza uu gelaya maalintii 87aad. Ayaa halkaasi dhimashada waxa ay gaarsiisan tahay 22,000 oo qof, iyadoo dhaawacana intaasi uu kasii tiro badan yahay. Magaalada waxaa ka muuqda burbur aad u weyn, barakicii ugu weynaa iyo gaboodfal weyn ayaa halkaasi ka jira, sida ay sheegayaan South Africa. Dhammaan waxyaabahaasi marka la isku daro waxay gaarsiisan yihiin isirsifayn iyo gaboodfal loo geystay xuquuqda bini'aadamka. Sidaa daraaddeed waa in Israa'iil lagu maxkamadeeyaa oo loo yeeraa hogaamiyaashooda, si lamid ah sida loo maxkamadeeyey hogaamiyaasha kalente ee arrimahan oo kaleente geystay markii la fiiriyo waddankaasi Serbiya iyo Yugoslaaviyadii horente iyo qolyaha Rohingaha ah ee waddankaasi Myanmar, oo dhammaantood looga yeeray dhinacaas iyo maxkamadda caalamiga, qaarkoodna la saaray, halka kuwo kalentana ay ku socoto dacwadii ka dhanka ahayd. Israa'iil ayaa wixii ka dambeeyey maalintii ahayd 7dii bishii Oktoobar ee sanadka aynu soo dhaafnay 2023dii waxay duulaankama dambaysa ay ku qaaday magaalada Gaza, iyadoo halkaasi ka geysatay gaboodfallo aada u waaweyn. Waxa ay duqaysay isbitaalada, sidoo kale waxay duqaysay iskuullada, goobaha dadka caadiga ay isugu yimaadaan. Waxaana la sheegay in dadka halkaasi ku dhintay 70% iyo ka badan ay yihiin haween iyo carruur aan dagaalka shaqo ku lahayn. Waxayna arrintaasi keeni kartaa in Israa'iil lagu dacweyn karo, waa haddii ay jirto sharci caalami ah ama qaanuun caalami ah oo loo wada siman yahay. Laakiin dhanka kalenta waxay u muuqataa in Israa'iil ay iska dhigaysa inay ka sarreyso sharciga caalamiga, maadaama Maraykanka uu ilaalinayo oo wax walba oo ayada ka soo horjeeda uu u isticmaalayo vetoga, halka golaha ammaanka uu asaga ka waardiyeynayo, oo dhowr jeer oo la isku dayay in la cambaareeyo howlgallada Israa'iiliyiinta ay ka wadaan magaalada Gaza, asaga uu iska hor istaag ku sameeyey, isagoo sheegay in waxa ka socda magaalada Gaza ay tahay isdifaacid ay samaynaysa Israa'iiliyiinta, oo sida uu u yaqaano 22,000 ee qof ay dishay ay ka dhigan tahay in ayada isdifaacayso. Maraykanka ayaa wejigabax arrintaasi kala kulmaya, waxa uuna dhowr jeer Israa'iiliyiinta u sheegay in ay yareeyaan gaboodfallada ay samaynayaan iyo duqaynta ay u geysanayaan goobaha isbitaalada iyo iskuullada, taasoo keenaysa in indhaha caalamka uu ku soo jeesto. South Africa ayaa horey waxay u sheegtay in qof walba oo South Africana oo ka dagaalama gudaha Israa'iil ay caloosheedu shaqaystaa laga mamnuuci doono inuu dib ugu soo laabto waddanka South Africa, sidoo kale intana dhalashadiisii laga xayoobin doono oo uu noqon doono bilaa baasaboor ama bilaa dhalasho, meeshii kalente ee u raadsanaya dhalashana uu u raadsado. Arrintaasi Israa'iiliyiinta aad ayay u diideen oo waxay ka dareemeen in culays caalami ay ku tahay. Laakiin South Africa oo horay arrintan oo kalenta u soo martay ayaa waxay sheegaysaa in ay mar walba garab taagan tahay cidda xaqa u dagaalamaysa, ayna ka soo horjeeda cid walba oo xaqdarro ku dagaalamaysa sida Israa'iil oo kale. Turkida ayaa iyagana dhanka kalenta waxa ay ka wadaan dacwad ka dhana Israa'iil iyo Netanyahu, waxayna sheegeen inay isku aadinayaan wax ka badan 400 oo qareen ama looyar oo caalami ah, kuwaasoo gudbin doona dacwad ka dhana Israa'iiliyiinta. Haddana ay soconto ururintii xogta loogu talagalay sidii dacwaddaasi ay u dhammaystirmi lahayd. Dhinaca.
Iyo Badda Cas marka aan fiirino, howlgallo waaweyn ayaa Badda Cas ka jira, warar waaweyn ayaana ka imaanaya. Xuutiyiinta iyo Maraykanka ayaa habeennimadii xalay ahayd isku fara saaray dhinacaas iyo Badda Cas, iyadoo laba doomood oo ah nooca dheereeya ee Xuutiyiinta ay leeyihiin ay tacshiirad isweydaarsadeen iyo gantaalada garbaha laga gamo marka Maraykanka ay leeyihiin ee aaggaasi ka dhowaa. Xuutiyiinta waxay sheegeen in ay dhowr gantaal u tuureen dhinaca iyo markabkaasi, laakiinse aysan ku dhicin. Dhanka kalentana markabkaasi uu tacshiirad ku soo furay doomahaasi, iyagana aysan ku dhicin. Sidoo kale arrinta Badda Cas ayaa cirka isku sii shareeraysa. Dhanka kalentana Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen 2 maalmood ka hor in duqayn uu Maraykanku geystay oo doon ayaga ay lahayn u duqeeyey ay kaga dhinteen 10 askari, ayna kaga dhaawacmeen afar askari, halka laba askari oo kalentana ayagoo badqaba ay dib ugu soo laabteen magaalada Xudeyda ee ah waddankaasi Yemen, oo ahayd meeshii marka horeynta ay ciidamadaasi ka duulaan dageen. Sidoo kalentana waxa ay sheegeen in ay beegsadeen dhowr doomood oo halkaasi marayay, ee ugu dambeysay doon ay leeyihiin Shiinayska oo dhowr gantaal ay ku tuureen, kadib markii ay ka dalbadeen in ay weeciso marinkeeda oo ay iska joojiso inay u socdaasho dhinacaasi Israa'iil oo ay u waday badeecooyin kala duwan. Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay u gargaarayaan magaalada Gaza oo halkaasi uu go'doon saaran yahay wax ka badan 17 sano, dagaal socda 87 maalmoodna uu ku socda. Sidaa daraaddeedna haddii Israa'iil ay dagaalkaasi joojiso, ayagana ay joojin doonaan cunaqabataynta ay Israa'iil ka saareen oo ah inaysan soo mari karin marinka Baabalmandam iyo Gacanka Cadmeed. Xuutiyiinta waxay sheegeen dhammaan doomaha kalente ee caalamiga inay halkaasi mari karaan oo cid taabanaysa aysan jirin, damaanad qaad buuxana ay ka bixinayaan in doon aanan u soconin Israa'iil ama aanan ka imaanin ama Israa'iiliyiin aysan lahayn aan la taaban doonin ama aan la weerari doonin. Dhanka kalento Maraykanka ayaa waxa uu samaynayaa isbahaysi weyn oo uu rabo inuu Xuutiyiinta kaga hortaga, laakiin ilaa hadda waxaa wajahaya fashil aad u weyn kadib markii isbahaysigaasi cid gasho la waayey oo ilaa hadda uu dhaafi la'yahay 10 waddan oo qaarkood aanba sidaasi loo aqoonin. Laakiin waxa uu rabay in ay ku soo biiraan wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo sidoo kaleenta Masar oo dhammaantood iska diiday inay isbahaysigaasi ku biiraan. Dhinacaasi Iiraan marka aan fiirino, markab dagaal ayay usoo dirtay dhinaca Badda Cas oo ay sheegtay inuu ilaalin doono masaalixdeeda. Maraykanka halkaasi ayuu ku sugan yahay. Iiraaniyiinta halkaasi haddii ay imaadaan, waxaa dhici karta halkaasi inuu iska horimaad ku dhexmara markii ugu horreysay taariikhda maraakiibta ay leeyihiin Iiraaniyiinta iyo kuwa Maraykanka, taasoon la saadaalin karin halka uu ku dambayn doono dagaalkooda, lagana yaabay inuu noqdo mid caalami ah oo faraha ka baxa. Ingiriiska ayaa isagana waxa uu sheegay inuu daraasad ka samaynayo haddii ay suuragal tahay inuu daqayn ka geysto gudaha waddankaasi Yemen, gaar ahaan fariisimaha ay leeyihiin Xuutiyiinta oo inta badan waddankaasi Yemanta gacanta ku haya, marka laga reebo magaalada labaad ee Cadan oo ay fadhiso dowladda tabarta yar ee Yemaniyiinta ay leeyihiin, halka magaalada Sanca oo ah caasimadda waddanka ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, noloshana ay si caada u kala socoto. Ingiriiska waxa uu leeyahay waxa uu hadda daraasaynayaa sidii uu duqayntaasi u samayn lahaa iyo goobihii uu ka fulin lahaa. Arrinta ayaa kasii dari karta. Xuutiyiinta waxay sheegeen cid walba oo isbahaysigaasi ku biirta ama duulaan ku soo qaada in ay danahooda beegsan doonaan oo aanan biyo laga cabi doonin. Dhanka kale Iiraan waxay sheegeen in isbahaysigaasi uu yahay mid aanan sharci ku salaysnayn, arrintana uga sii dari kara. Ugu dambayn markii aan fiirino dhinacaas iyo Xamaas iyo Israa'iil oo wadahadal uu uga socdo magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar, ayaa waxaa la leeyahay waxaa jira ismarin waa aad u weyn oo labada dhinaca. Ilaa hadda halka qodob ee la isku mari laayahay ayaa waxa uu yahay in Xamaas ay dalbanayso si ay xabadda u istaagto layskuna dhaafsado maxaabiista labada dhinac, waa in Israa'iiliyiinta ay ka baxaan magaalada Gaza. Wixii intaasi ka soo haray waxay Xamaas sheegtay in aysan wax wada hadala geli doonin, haba yaraatee xabaddana aysan istaagi doonin, ayna dhaafsan doonin maxaabiista ayada ay gacanta ku haysato kuwa kale. Dhanka Israa'iil waxay leeyihiin marka hore inta xabadda aan istaajinna muddo 14 maalmooda, kadibna aan isdhaafsanna maxaabiist Israa'iiliyiina oo dhan 35 qof, iyadoo tiro saddex jibaar ahna dadka Falastiiniyiinta loo sii dayn doono. Sidaa daraaddeedna wixii markaasi ka dambeeya laga wada hadlo sidii ciidamada ay dib magaalada uga guran lahaayeen, isu socodkana loo fududayn lahaa. Laakiin Xamaas arrintaasi waa iska diiday oo marka hore waxay tiri magaalada ka baxa, isu socodka fududeeya, kaalmada bini'aadamnimada inay soo gasho magaalada Gaza ogolaada, markaas kabacdi ayaan waxaan ka wada hadli karnaa sidii isdhaafsi uu dhici lahaa. Laakiin inta ciidamadiina magaalada ay ku sugan yihiin, isu socodkii uu adag yahay, kaalmadiina aysan magaalada soo gelin, ma jirto wax xabadoo istaagi doona duqaynta dhexdeeda, wax xabadoo ku istaagi kara ma jirta, ayay leeyihiin Xamaasiyiinta.
Arrintaasi Israa'iil aad ayay ugu adag tahay, sababtoo ah waxay dareemaysaa dhiigbaxaad weyn, waxayna rabi lahayd inuu dagaalka ka dhammaado, iyadoo khilaafka gudaha ee dowladda ama xukuumadda uu hogaamiye Netanyahuna ay aad u badan tahay. Waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidamada mukhaabaraadka iyo ra-iisul wasaaraha dhammaantood iskuma fiicna oo islaanta iskama qaadaan, midba midka kalenta ayuuna farta ku fiiqayaa oo eedaynaya. Taasi waxay fashil kusii noqonaysaa Israa'iiliyiinta oo bishii lasoo dhaafay ee Disembar ay u ahayd bil aad u adag, dhigbax badanna uu ka socday, ciidamo badanna ay halkaasi uga dhammaadeen, iyagoo rabi lahaa inuu dagaalka ka istaago. Waxaan u malaysaa inuu jahawareer dhinacaasi ka haysto. 2 maalmood ka hor waxay sheegeen in ay ciidamada ku sugan magaalada Gaza siyaadin doonaan oo ay kordhin doonaan. Maalin ka bacdi waxay sheegeen in ciidamada qaar ay saari doonaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in istaraatiijiyadda Israa'iil haba yaraatee aysan fadhinin oo khalkhal badanna uu ka jira gudaha hogaaminta ee waddanka, tii ay usii dheertahay cadaadis ay saarayaan dadka la haysta dadkooda oo ka mudaharaadaya gudaha Israa'iil, Netanyahuna cadaadis badan ku haya. Qodobadaas intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeennii maanta aan idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.